Macalimuu waxa waaye waxaan annaga iskala soo jeednaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka wuxuu ku dhashay, haddii aan wax yar aan ka tilmaamo idinkoo wada garanaya, asxaabtiisina ay ka hadashay, waa nin Jowhar ku dhashay, xaafadda Horseedow ku dhashay, xaafadda Hanti Wadaagna waa kusoo barbaaray. Waa labada xaafadoodoo ugu waaweyn. Aabbihiis wuxuu ahaa nin beeraaleeya oo beera ku leh tuulada Moyka la yidhaahda ku lahaa, oo xalaal quudataahuu ahaa. Maxaa yeelay waxaad ka arki kartiin akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa waxay ka socotaa hooyada gurigay ka socotaa. Marka sidiisaba meel sharaf daraa weli lugta muusan saarin. Annaga marka maamul adagoo Jowhar Administration la dhihi jiray oo 2000 ka hana qaado, Allah u naxariistay Maxamed Dheera uu madax ka ahaa, ayaan asoo howlwadeenahoo warbaahintan ku jiro isbitaallada ka shaqeeyaan ku kulannay. Runtii maamulkaasuna waa adkaayo, in wax nala ka sheega ma jeclayn, marnana iskuma dhicin. Maxaa yeele wuxuu u yaqaanaa nuucyada binu aadanka kala duwan sida loola macaamilo u yaqaanaa. Howshiisana waa wadaa, adiga meesha aad iska qaba kartiinna waa yaqaanaaho, gasow u siiha. Siyaasadda Soomaaliyana maanta cariiriga ku jirtana qofkaas ayaa soo dharaandhiri kara. Marka runtii waa dadka ay heer Shabeellaha Dhexe ku faanaan oo ka mid yahay. Maxaa yeelay wariyuhu markuu inta degaankiisa kasoo baxo BBC da laga dhegansada gobolka uu kasoo jeeda, qiimaha uu leeyahay waa garan kartii. Maxaa yeelay qofkii markaas BBC da la dhegeysan jira waa ogtihi, qofkii marka uu la joogi jirayaa marka wiilkii hadda la joogay BBC kala soo hadalaya, marka hawo iyo waxaa gelaysa iyo in meel la gaari karo ayaa gobolkaas uu example u yahay, amba waxaa loo yaqaanaa role model. Marka annaga qiimo gaar ahuu noogu fadhiyaa ka guud ahaan heer Shabeellaha Dhexe. Aniga marka maanta inaan imaanayo runtii ma imaadeen halkan Macalimuu sida uu igu yahay awgeedaan halkan u imid. Meesha marka waxaa jirta marka in oo marka baadicadda marka culays loo saaraa la rabaa si ay u siiyaan sababtay ku sii hayaan baadicadda. Marka hadda waxaa la dhahaa xilligii siyaasadda waaye. Marka aayad qur-aan ahaa waxaa jirtoo dhehaysa markii ay beertu baxdo oo simaarta la guranayo, sekada dad iska lahaa jira. Sekadaas marka dadkaan lahayn haddii la siiyo, kaa adiga kaa ansixi mayso. Maxaa yeele dadkii mudnay haddaadna siiyey sekadaas uma ansaxayso. Marka aayaddaas waxay dheheen wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi ay dheheen, maalinta shafashada oo badarka la shafaayo, war ninka xaqiisa, ninka iskale zekada xaqiisa siiya. Maanta marka siyaasadaa la shafaa soo maaha? Soomaaliya ma ogtahay Hadda waxay shafayso kala qaadayso oo leesi sii haayo waxaa waaye siyaasad waay. Marka wa aatuu xaqahu yowma siyaasihi waay. Ya wa aatuu xaqahu, xaqu siyaasa waay. Haa, xaqu siyaasadkaas marka haddii baadicadda ku dheelo oo nimaad mudnayn ou siiyo, isagana waxu soo bixi maayaan, ummadda Soomaaliyeedna waa rafaadaa. Marka waxaan leeyahay, marka idoo lala xiriirinayo shafashada simaartaas, idoo siyaasadda ilayn annaga xisbi inta galnay ma ogtaa ma ahane, wixii qabiilan ka dhigne, qabiilkiina meel leesku reebo ma leho, nin san iyo nin fiican kale, nin liita iyo nin fiican kale ma yaqaan, oo wuxuu leeyahay kana waa igaarkaygi, kana waa igaarkaygi. Siyaasadduna saas yeeli mee. Meesha uu waxaa waaye uu ka leeyahay Ilaahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ninkan waxbuu barta, yaa fahmi kara? Marka inamaa yatadakaru ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiiba ayaa kala shaandhay kara. Marka maadaama baadicadda waxgarad yahay oo uu yahay dad aqoon-yahan ah oo ditoorkii iiga muuqdo, wabarka ii muuqdo, hadde waxaan rabaa marka in loogu hiiliyo, annagana naloo hiiliyo, Soomaaliyana loo hiiliyo. Gobolkiina waa loo hiilaa, baadicadda waa loo hiilaa, Soomaaliyana waa loo hiilaa. Marka intaasaa idinka codsaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa warramay bahdii caafimaadka uu kala soo shaqeeyey oo ka warrantay taalantigiisa. Waxaa warramay bahdii saxaafadda. Annagoo asxaab baan nahay, waana nin saaxiibkeeya. Waxaan rabaa hadalka Ambasador Salaad baa soo koobay. Codsigu wuxuu la jiraa oo rabnaa beesha Baadicadda inay dadka Soomaaliyeed ninkaas meeshuu ka joogo inay nala dhegaystaan, kadibna ay qiimeeyaan. Ninkan waa national, waa heer qaran, heer jufo maahan. Jufada iyo siyaasaddii baa noqotay qabiil in lagu noqdee. Ninkan Soomaaliya oo dhan baa u codayn lahayd, waa nin la yaqaano haddii qof iyo cod ahaan. Meeshan baarlamaanku waa garoon lagu ciyaaro. Waa aragteen cayaaraha gobollada, waxaa lasoo dirsadaa qof cayaarta si fiican ugu yaqaana. Qof beerta laga soo ama geela laga keenay looma soo diro, qof cayaaryahana la keenaa. Dhakhaatiirtu waxaa weeye tartanka iyo isbitaalka Digfeer marka loo tartamayo, qof dhakhtarha la geeyaa, qof iska caadiya lama geeyo. Baarlamaanku wuxuu u baahan yahay qof xogogaa leh oo mawaadiicda kala duwan ku matali kara, heer beeshii uu ka dhashay, heer dowlad goboleedkii uu maaragtay ka soo jeeday, iyo heer qaranka Soomaaliyeed oo baarlamaan qaran u yahay. Qof saddexdaas meeloodba ka ciyaari karaa la rabaa. Hadda waxay noqotay baarlamaankii qof walbaba xoogaa uu iska qiimo dhacay, qof walbaaba tabeelu iska suranaya ayaamahan dambe, oo ilmo yaryara iyo dad kale iyo waxaad arkaysaa dad waayeele iyo kulli nin walbaa meelbu iska suranaya. Waxaan u rabnaa macallin Maxamed Ibraahim Macalimo oo runtii waayo araga dhallinyaro ah, dalkan usoo dhintay, usoo rafaaday, usoo dhaawacmay, saxaafad iyo aqoon caafimaad iyo aqoon kale intaba isku darsaday, khibrad xafiiskii ugu weynaa xafiisyada dowladda mid ka mid ah ka shaqeeya hadeertaanoo jooga. Ninkaas inayna lugaha qaban. Soomaali waa kasoo dhex baxay Baadicaddow, lugaha ku dhegnina ninkaas. Sanadkan iska soo fasaxo, webarka waa maqlaya. Adugu dadkao dhan baa udhexaysaa, laakiin si hoose maaragta 101da.